Aqoonsigii Somaliland baa soo dhow. Sababta ay u dhaqdhaqaaqayso dowladda taagta daran leh ee Xalane lagu ilaaliya dowladda Maraykanka. Xalay dowladda Sweden waxay ku soo biirtay waddamada aqoonsanaya Somaliland. Iyo xukuumaddiisu maalintii la dhaliilayey ma aha, waa maalintii talada la siinayey ee la garab istaagayey. Waayo, waxaynu u baahannahay madaxweyne kastoo Somaliland soo maraa inuu halkii ay madaxweynayaashii hore ay soo dhigeen inuu ka sii qaado oo uu meel fiican gaadhsiiyo. Qaarinka labaad ee ka hadlayaa xaaladda Ceerigaabo ee dagaalka. Xaaladda Ceerigaabo ee dagaalka, haddii aanu nahay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, waannu garab taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo ay ka dagaalamayaan waannu garab taagannahay hiil iyo hooba, waayo cadow badan baa Somaliland isku soo bahaystay. Markii aanu xukuumadda Kulmiye ahayn, waxaannu aad uga hadli jirnay cadowga Somaliland ku soo duulay iyo inuu ictiraaf ka xun yahay. Maanta waa Ilaahay mahadii haddii ay xukuumaddii cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Waddaniya muxaafidkaaba ay nala garanayaan khataraha Somaliland iyo waxa laga xun yahay inuu yahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya inaan maanta ka hadlo oo aan farriin halkan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, Hargeysi waa caasimaddii dalka, waa muraayaddii caasimaddu. Hadba siday tahay ayay Somalilandna tahay. Waxaan kuu sheegayaa ama farriin halkan kaaga soo marinaya, madaxweyne, inay qalinkaaga ay caasimaddu biyo ku hesho. Waayo, waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey maqlayey, haddii ay maamulka iminka wakaaladda biyaha Hargeysa jooga tahay iyo hadday maamuladii hore soo maray ay tahayba, labadii xukuumadood ee Kulmiye kala dambeeyeyba waxay ku fashilmeen inay Hargeysa biyo siiyaan. Taa la ajligeeda, mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad waddadii waddo ka duwan aad u marto qaabkay Hargeysa biyaha u helayso. Tusaale ahaan, anigoo xukuumaddii Kulmiye ah waan kaga fikir duwanaa qaabka ay Hargeysa biyaha u helayso. Horaan uga hadlay, waxaan u sheegay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, in Hargeysoo bilaa biyaa u yimid, Hargeysoo bilaa biyaana uu ka tegayo. Anigu sidayda caadigaaba markay arrinta dadweynaha ama arrinta bulshada tahay, xisbina ma eego, cid gaarana ma eego. Waxaan doonayaa inaan maanta madaxweynaha aan farriin halkan uga dira, maadaama uu cusub yahay. Wakaaladda biyaha waxaa soo maray Hargeysa mashaariic fara badan, sida mashruucii ay bixisay UN Habitat iyo mashruucii ay bixisay Midowga Yurub iyo Bankiga Horumarinta Jarmalka. Dhammaan mashaariicdaasi way fashilmeen, waxaana lagu guuldaraystay in la siiyo Hargeysa dhammaanteed biyo. 70% Hargeysi waa bilaa biyo. Mudane madaxweyne, adigoo aan dhegaysanayn suldaan, adigoo aan dhegaysanayn caaqil, adigoo aan dhegaysanayn ganacsade, adigoo aan dhegaysanayn siyaasi, waxaan doonayaa halka ay biyaha Hargeysa ka soo baxaan waa Geed Deeble weeyaan iyo Daarasalaam. Deegaankaasi baahi weyn buu qabaa oo inta biyihii la soo dhaafiyey aan deegaankiina biyo helin, Hargeysina aanay biyo helin. Mudane madaxweyne, waxay arrintaasi ku timid talaxumo ay xukuumaddii kaa horraysay ay samaysay. Waxaan maanta kaa doonaynaa in aanad ku soo celinin mas-uuliyiintii soo maray, kuwaa maanta joogaya, kuwii hore soo marayba inaanad ku soo celinin. Annagana ka siyaasi ahaan, aniga waa deegaankaygii Geed Deeble iyo Daarasalaam, waxaan diyaar u ahay inaan tala kastaba ka siiyo xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, wejiyadii hore waxay keeni karaan inay caasimaddu ay biyaheeda raadsato mar haddii lagu soo celceliyo adduunyadoo dhammi wixii ay nagu caawisay aan maanta shilin laga haynin. Waxaan kuu soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad arrintaa aad uga fiirsato, keentana weji cusub oo deegaankaa, waayo dadku way fara badan yihiin. Dad badan oo deegaankaa oo xilka qaban kara oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahan leh oo injineerale baa jira. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, inaad arrinta wakaaladda adiga qalinkaa ku soo baxdo, aanad ku soo celin mid hore soo maray iyo mid maanta joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waxaa sheegtay inay jiraan dad Somaliland cadow ku ah horumarkeeda iyo aqoonsigeeda. Dadkaana maad bayaamin, balmeer bayaamin maxay yihiin?
Dadka Somaliland cadowga ku ah waa la yaqaanaa, waa dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya, cadowga koodaada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ay adeegsato Soomaaliya ayuunbaa mar walba waxay ka xun yihiin in Somaliland la aqoonsado. Annaguna maanta waxaanu diyaar u nahay xukuumadda cusub inaannu kala shaqayno arrimaha ictiraafka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Way shalay tole waxaa tegey wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Itoobiya tegey.
Iyagoo u tegaya arrimaha Somaliland mid ku ah, sida ictiraafka oo kale. Aduu arrimaha waxaad kala socotaa?
Somaliland maanta way la socotay mooyaane, aqoonsigu miiska u saaran yahay. Soomaaliya mar kasta oo ay dhaqdhaqaaq samayso waa mar kasta oo aqoonsiga Somaliland uu soo dhawaado. Soomaaliya waxaan leeyahay, war Somaliland maanta waxba kama qaban karaysaane, haddii xukuumadu isbedelaan iyo haddaanu annagu dhexdeeda is hayno, halka keliyaynu ka simannahay waa aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, kaana kuma kala hadhin.